Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay gudiyo dibadba. Haddaad nagu cusub tahayna, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta intuba waa xaggaaga. Fogeeya warkaa, share gareeya. Waxaa maalmo dhoweyto aan maqmaqlayey ama soo korodhay ama la wadwadaaba Fiqishinni, Fiqishinni, Fiqishinni. Laascaanood bay wax ku leeyihin, taasoo ka dhigan nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxaa laga dhigayaa niman dalka qayb ku lahaayoo dalka wax looga oggolaayoo la jeclaa, iyadoo laysaga dhigayo derbi laga dhiganaya gabbooda. Waxaa dhacday, walaalayaal, haddaynu taariikhii dub ugu yar noqonno, nin kornayla ayaa nin Fiqishinni oo xoolo waraabinaya madaxa kaga toogtay Adhi Caddeeye. Ina yaroo uu dhalay ayaa maalin labaadii isagoo xafiiskiisii fadhiya u yimi oo wuxuu yidhi: "Adeeray, aabbahay magtiisii nasi." Wac buu ku siiyey inankii yaraa, isagoo ku qosliyo weliba. "Hor waxaan naga horkaxeeya," buu yidhi intuu qosol ugu dhacay. Inankii yaraa baa lala cararay. Reerkii wuu soo guuray, Oog buu soo degey. Inankii yaraa wuu weynaaday. Kornaylkii wuxuu ka mid noqday markii SNM waddanka qabsatay ciidamadii Somaliland ee u horreeyey Oog joogay. Way maqlayaa inankii uu nool yahay maanta, haddii aanu dee dhowaan dhiman. Fiqishinigii joogayna way maqlayaan. Inankii oo nin weyna oo geel wata, dhammana garabka ku sida, ayaa Oog arkay ninkii aabbihii dilay oo kornayl ahoo halkan ul yar ruxaya. Dhammuu la soo dego, tobanbuu ku dhufta. Waan taagnaa Og maalintaa. Sunnuu tukaday, sunne intuu qorigii halkaa ku tiiriyey. Waa la qabtay inankii, ciidankaa qabtay. Afar gaadhi oo buuxa baa lagaga soo gurmaday Laascaanood oo dhaynayaa lahaa. Noo dhiiba baa la yidhi. Waa la isku dilay, dagaal baa ka dhacay. Burcaa la geynayaa baa la yidhi inanka. Inankii Burcaa la keenay, jeelkaa lagu soo tuuray. Waxaa dhacday inankii markuu muddo xidhnaa buu ka sheekeeyey sidii loola dhaqmi jiray reerkooda, sidii aabbihii loo dilay, sidii isaga loo dili gaadhay. Nimankii Biciide ee jeelka Burco markaa gacanta ku hayey, inankii yaraa habeen madow ayay kala baxeen jeelkii, maxaabiistii kalena ku qufuleen. Iyagii iyo inankii toona dub looma arag, dabadaha isla jiraan. Fiqishinni wixii ku dhici jiray nala mid bay ahaayeen, wixii nagu dhici jiray bay ahaayeen. Nin walba Fiqishinni oo maqlayowba, hadday sheekadaasi been tahay, niyo igu kashif. Oog bay ka dhacday, waa la wada ogaa. Fiqishinni gudaha iyaga uu ku aarsadaa. Maantana xaafad dhan bay leeyihin oo Burco ah oo la yidhaahdo 15 May. Way maqlayaan, ha beeniyaan, ha jabin, ha dhicin. Tolkayay ahaayeen, dad baannu ugu jecellay, horteeda waxba laguma yeeli karo. Inamada yaryaree la qalday ee halkan naga caayaya eele Fiqishinni baa ku laynaysaan Laascaanood, waxaan leeyahay warniyo, haddaad views doonayso, inaadeerow, inaadeerow, tol baynu, haddaad views doonayso, like iyo share aad waxaas kuu geynayso, war annaba waannu kuugu riday. Inaadeerow, tolliimada haynaga qarribin. Ilmaadeerayaalow, tolliimada haynaga qarribina oo shilimo shilimo yaryar iyo dhanaan iyo in yaroo Farmaajo soo diro aan ogahay oo saxaafadda laydhao halgamayaasha loo qaybiyo. Wariyay waxyo weyn idinka baabiinin, war wax weyn yey inaga qarribin. War dalka doorashooyin baa iman doona oo waxaa iman doona waxyaabo badan baa iman doona, ha kala jebinin Ayri Samaale. Ba hadda imika inankan wuxuu nagu leeyahay ee uu nacaayo, annagoo 60 goor libaysannay oo ilaa maalintii Puntland Oog dagaalkeedu ka soo bilaabmay ilaa yoomana ahaada maalin walba kornayliyo janana qabsanaynay, bal inankan wuxuu nagu leeyahay dhegaysanimo yahow.
Ciidamadii Isaaq ee fuleeyiinta ahaa Ee mar walba dabada laga toogan jiray ayaa maanta lagu baaba'shay magaalada Laascaanood. Isaaq maanta wixii ku dhacay waa wax ay ka sheekayn doonaan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa magaalada Laascaanood ka qarxay haddeertaan.
Waa maqasheen baan u malaynayaa. Waxyaabaha nimayo aan la yaabanahay waxaa ka mid ah, war nin aan iga libaysan weligii oo habeen iga libaysan oo iga libaysan karin, waxaad libtayda anoo Irir Samaalaha u siinayso ee adigoo nin Irir Samaalaha aad aniga igu bahdilayso, ee ninaan kaa libaysan magacaad ila leedahay aad libta siinayso, maxaa la yidhaahdaa? Bal Irir Samaale u sheeg. Bal hadda kan kalena ilaayaga waa tooxowe.
Isaaq wax kale oo u haray ma jirto, awood kale oo ay reebteen ma jirto. Waxaa keliya oo u haray in Burco iyo Hargeysa inta waxa weye wiilal Dhulbahantaa waxa weye u daataan in dumarkooda ay dibeeyaan. War yaa idin soo qalday? Ciddase idin soo qalday yaa weye? Isaaqo cidda idin tiri Dhulbahantaa lagu duulaa oo waxa weeye dagaal looga libin keenaa, cidda idin tiri waa cidma?
Waa aragtaan isagana. Niman yahow, annagu waannu yaabannahay. Ninkii weynaa ee la odhan jiray Cali Xirsi miyuu ahaa ee abwaankana sheeganayay, wuxuu leeyahay Habar Gidir baa sidan idin gelayso, caynkan idin gelayso, caynkan 88 baa raggaygii layseen. War 88 kanaad ka sheeganayso ilaa 93, war meeda USC, war meeda SNM, war meeda SSDF, war dalkii mee? War rasaasu mahay bay lahayd? War haddaynu maanta ilaa 93 ilaa 88 wixii dhacay nidhaahno nin baa reer hebel loo dilay, miyaanay naaqusnimo inagu ahayn? Abwaanka weyn, ninka weynee laydhaa Cali Xirsiyo, markaad saa u hadlayso, miyaan anigu ku yidhi weli faqashtii ila dagaalamaysay Hawiyaa ku jiray? Afkayga waan ka ilaaliyaa. Markaad sidaa leedahay, bal dub isugu noqonimayoo Cayr waxaan leeyahay, waxba afka ka dhowri maayo, Hawiye kale kuma jiro. Cayr waxaan leeyahay, gogol isugu keenkeena, tolkeenna harraha inaga fadhiyo, inaan meelaha iska soo caayin, inaan isu taahin. Kani waa mid kale.
Gaashaanle Xaashi Xasan Cabdulaahi laqad maata. Gaashaanle Maxamed Aadan Dhigane laqad maata. Gaari suuga 37, saddex Cabdibile iyo maxaabiis lama arag iyo lama maqashibaa cabaad weyntii ku dhacday. Wuxuu yidhi: "Candhadhash, candhadhash, imisaan ku lahaa candhageel habadsan bal hadda."
Waa aragtaan. Waryaynaan isu taahinoo meelaha aynaan iska soo caayin, waryaynaan Irir Samaale khalkhal ku ridin iyo waxyaabo aan u qalmayn. War tolku wuu isku xidhan yahay, ayaamuna way badan yihiin. War taariikhda Irir Samaale duburaac. War waxaan dagaalamayaan Habargidir u dagaalamayey taariikhdii ina Igare Cali Yuusuf Keena diid baan aawadiin u galay, Hawiyaan hubeeyey, waad ogeyd. Waryaahe, Habargidir way sognahaye. War saddexdan inana Cayr iyo odaygan weyne la yidhaaho Cali Xirsee waalaya inamada. War ilmaadarayaalow, haddaa ka hadhi weydaan arrintaa, gogol isugu keenkeena, tolkeenna harraa inaga fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.